Asalaamu calaykum, waa Doctor Muriko. Dhammaantiin salaamay. Markan iyo wacyigelintii. Markan wacyigelintu waxay ku saabsan tahay xanuunka macaanka iyo dhaawaca uu kelida u geysta oo la dhahdo diabetic nephropathy. Dhaawacan maaragtay siduu ugu geysanaya kelida, haddaynu isku dayno inaynu soo koobno, markan ardayda uu sharaxayay, hadday soo koobnoyn bulshada kale aan usoo koobo oo aan caafimaadka baran, waxa weeyaan xanuunka marka sonkortu ama glucose ay kacdo, maaragtay heerkeedu jidhka uu kaco, qofkana ay muddo hayso, ayaa ay ku timaadaa xaaladan. Sonkortaasi waxa ay dhacdaa xididada yaryar sida kuwa kelida maxaa ka qaada dhiigga. Qaar waa keenaa, waa keenayaasha, qaarna waa qaadayaasha. Marka kuwaa kasii qaadaya badanaa dhaawac ku keenaysa. Saa daraadeed waxaa dhacaya dhiiggii imanayay inuu cadaadiskiisii kor u kaco. Cadaadiskaas hadduu kor u kaco, ama cadaadis keliyeedka kelida gudaheedu hadduu kor u kaco, waxa ay keenaysaa culayskaa badana ku imanaya in la shaandheeyo. Marka kana waa shaandheeyihii kelida wax ka shaandheynayay, kuwana waa kuwa u qaabilsan hufista iyo haadinta kelida u qaabilsan. Markuu shaandheeyo, waxa uu markaa keenaysa cadaadiskaasi in ay ka dhex baxaan halkan waxyaabo marka kale aan ka dhex bixi karin shaandha keliyeed, taasoo keenaysa in borotiinka, tusaale borotiinku kama dhex baxo kale, kama dhex baxayo. Waxa ay keenaysaa inay ka dhex baxdo kelidan, hadhow lagu arko borotiinkii, borotiin kaadiyeed la arko. Marka taasi marka ay socoto, waxa ay keenaysaa in ay qaybtani marka dambe adkaato oo meelaha ay ka dhex baxayaan waxyaabahan ay ka dhex isku dayaan ay ka dhex baxaan ay marka dambe adayg ku samaysmo. Sidaa daraaddeedna uu marka dambe hoos u dhaco shaandhayntii dhiigga la shaandhaynayay, xaddigiisii caadiga hoos uga dhaco, taasina ay qofka ku keento xanuun marba mar sii maaragtay kasii daraya oo heerar badan kalena. Markaa marka la baarayo heerka shaandhayneed ee kelida ayaa lagu qiyaasaa tirooyinka. Marka 90 ilaa 125 inta udhaxaysa waa caadi. Haddii uu gaadho maaragtay 15 ilaa 30-na ama 30 ilaa 15 hoos usii dhacna, waa xaalad maaragtay qofka waa halis, waa bariga dhexe ku jirtaa. 15 wixii kasii hooseeyana waa xaalad keli fadhiisiyeed ama inay kelidu talax gabto ayay gaadhaysaa. Marka si aanay heerkaa u gaadhin, waa in qofka macaanka qaba uu helaa insulin, amaba nooca labaad hadday tahay dawooyinka hoos lagu dhiga sonkorta. Si joogtaana loo baraa qofka si uu hoos ugu dhigi lahaa sonkorta jirkiisa. Xilliga ay tahay in loo diro baaritaan keliyeed qofka macaanka qaba waa goorma? Nooca koowaad ee macaanka koowaad la yidhaahdo, taasoo ah nooca ganacu aanu soo saarayn wax insuliina, waxaa loo dirayaa ee insulin la siiyo dadkaas ay ku noolaadaan 5 sano marka uu hayo. Laakiin nooca labaad oo insulin ay soo saaray ganacu, laakiin balse ay jirto dhibaato kale oo iska caabi insulin oo jirka ka jirta ay jirto, iyaga waxaa loo dirayaa marka xanuunka laga helo. Sababtu waxay u kala duwan yihiin, sababtu waxa weeyaan nooca koowaad badanaa markiiba waa la ogaadaa qofkii insulin ma hayo, xaalad buu gelaya halisa, markaasaa la ogaanaya marka aynu hadda dee dhawaanba ku dhacay. Laakiin nooca labaad qofka isagoo laga yaabo inuu muddo dheer soo hayay ay markaa kusii bataan uun calaamaduhu ayuu dhakhtar u tagaa. Saa daraaddeed baa labada ay ku kala duwan xilliga loo diraya. Laakiin wixii intaa ka dambeeya waa mar kasta, sanad kasta mar in loo diro. Sidoo kale qofka uu hayo uu u raaco xanuunkan hypertension ama maaragtay cadaadiska dhiigga oo kacsan ama dhiigkar ugu darsamo, oo badanaa qofku markuu intan oo kala hayaba dee qasab xaaladda keenaysa xaaladan keliya dhibaatada waaba dee cadaadiska dhiigga kacay. Marka waa taas wacyigelinta aan doonaya idiin soo diro. Daweynta, sida loo daweynayo waxa weeye waxaad u tegeysaa waxa weeye dhakhtarka haddii aad qof tahay hayo xanuunkani ku takhasusay hormoonada ee la yidhaahdo endocrinologist, sidoo kalena ku takhasusay Macaanka. Marka waa intaas maanta wacyigelinta halkan inay soo marayo. Haddii aad daawatay, waad mahadsan tahay. Love iyo like basaar, lana sii wadaag bulshada inteeda kale si aad u gaadhsiiso bulsho u baahan wacyigelintaas. Wasalaamu calaykum.